Miiris miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn ah inaan soo gaarnay degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, oo maalmihii ugu dambeeyey baan iskaga soo dibna noqonaynay. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dadka maaragtay ciidanka ka socda jooga degmada, ugu horeeya taliyaha militariga iyo taliyayaasha kale ee jooga goobta, sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, amniga magaalada ay u sugeen, maalmahanna ay u shaqaynayeen magaaladan inay amnigeedii uu aad iyo aad u qiimo badnaado, aad iyo aad u fiicnaado. Maanta waxaan soo gaarnay degmada. Waxaan runtii u imaanay shaqooyin aan maalmihii lasoo dhaafay aan ka wadnay ayaan weli dabi taagannahay. Waxaan u imaanay degmadan maanta waxay tahay beri inaan ka codeyno, maadaama uu yahay deegaan doorashadeena. Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada reer Baraawe qeybaheedii kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshaweynta joogta degmada Baraawe. Waxaan rabnaa inaan beri noo codaysaan haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan rabaa beri in sanduuqa cod bixinta aad nooga codaysaan. Degmadan maalmihii lasoo dhaafay runtii waxaa ka dhacday doorasho xaqa xadaarad leh. Xisbiga dhexdiisa ayaa lagu tartamay. Baraawe dadka ka tartamaya codadka bixiyey ilaa 8000 ay kor u dhaafayeen. Waxaan rabnaa beri waa maalin taariikhi ah. Magaaladan waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo lagu yaqaana dadkeeda inay yihiin dad ilbaxyaal ah. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay xisbiga JSP in berina loo codeeyo. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dhammaan bulshaweynta reer Baraawe oo maanta annaga aan marti idiin nahay, deegaankii aan imaannay, booqasho aan idinkugu imaannay, uu ugu horeeyay suldaankii guud ee beesha. Waxaa kaloo ila socda walaalkay Maxamed Cabdulqaadir xildhibaanka iyo xildhibaan Murjaan iyo wasiiradda nagu matalaysay stateka. Waxaan marti idinkaga nahay berina codkiina na siisaan. Annagu waxaan horey u ballan qaadnay xisbigan inuu ka shaqaynayo cadaalad. Waxaan horey u ballan qaadnay xisbigan inuu ka shaqaynayo wadajir. Waxaan horey u ballan qaadnay xisbigan inuu ka shaqaynayo horumarka degmadan laga bilaabay ee socotay muddadii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana aan rabno inaan dhammaystirno. Saad aragteen, magaaladan waa magaalo iyada dhan doog ah, waa magaalo baddii ay gees kaga taalo. Magaaladan waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Cidda keliya ee horumarkaa ka shaqayn kartana waa xisbiga GSP. Waxaan codsanaynaa, waan ku celcelinaynaa, waxaan rabnaa in naloo codeeyo beri xisbiga GSP, in naloo codeeyo. Balanteeni waa calaamadda 15 iyo shimbirta. Balanteeni waa calaamadda 15 iyo shimbirta. Balanteeni waa calaamadda 15 iyo shimbirta. Waa marti aan idiin nahay, codkiinaan idinka codsanaynaa, noo codeeya, na taageera. Waxaan idinka ballan qaadnayna waxaan diyaar u nahay inaan idiin fulino. Balanteeni waa beri iyo codka inaad siisaan xisbiga 15 iyo calaamadda cagaarka, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Reer Baraawe, ilbaxnimaa laydinku ogaa. Beri ilbaxnimadiina waxaan rabaa inay ka muuqato sanaadiiqda. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa muwaadin kasta oo raba inuu xuquuqdiisa raadsado, beri waa inuu soo baxaa, uu codeeyaa. Xisbiga aad rabtid dooro, laakiin annaga waxaan codsanaynaa in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loo codeeyo. Bahda SNTV oo runtii magaalada Baraawe ka qabtay shaqooyin aad iyo aad u muhiim u ah iyo saxaafadaha kale ee joogo way ku mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay magaaladan ka wadaan iyo siday ula shaqaynayaan ururada xisbiyada degmada joogo. Dhammaantood siday ula shaqaynayaan way ku mahadsan yihiin. Annagana si gaara xisbiga JSP waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.